Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeyga Uma Abi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaa idiin soo noqday. Waa Uma Abi Bokor oo mar kale soo noqotay. Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa rooti cuwaaf iyo casho. Waxaad doonteed baad ka dhigan kartaa, ilmahaad siisan kartaa. Waa rooti aad iyo aad u fiican, aadna way u jilicsan tahay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waa kaasa, ila socda, si fiican waa idinku sharaxayaa. Habla ayaa iga soo codsaday, waxba ma sharaxdid hodanay, waxa duduubaad ka dhigtaa. Markaa si fiican ayaa idinku sharaxayaa, ila arka. Waxaan idiin rajeynaya inaad si fiican ula socotiin. Halkan waxaa inoogu jira hal xabo ukuna. Saa u arkaysiin, ukunta waa hal xabo oo aadaan uga yarayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku daray caano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa koobkeenii madanigii. Tan waxaa loo yaqaanaa saliid. Si fiican baan idiin fahansiinayaa, idinkuna ka faa'iideysta. Bismillaah. Cusbo weeyaan ama milix, qofba siduu u yaqaan. Bismillaah. Baking. Waa baking, waa yeast caadigii, qof walba siduu u yaqaan. Waxaan ku darsaday halkaa, waxaan ku shubanay, waad arkayseen, baking powder, yeast ee hadduu Ilaahay idhaahdo. Tan waa vanilla, sonkor, in yar oo sonkor ah. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, qof walba siduu jecel yahay. Tan waa saliid. Haddaa rabtid subagaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid iyadaa ku darsan kartaa, qofku siduu rabo. Qiyaastana kulley qofba sibuu u sameeyaa. Anigu intan ayaan maanta inoo sameynayaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Kaas asxaabe, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku shubananaa bur ama daqiiq, qofba siduu u yaqaano. Kaasa bur haddaa u taqaanid waa bur, daqiiq haddaa u taqaanidna waa daqiiq. La soco, intaas oo keliya ayaan isdhexgelinaynaa, wax kale uma hadhin. Aan isla soconno. Waa kana markaan soo qasay, kan ayaan ku daboolanaa waxoogaaba inoo. Waa tanaa daqiiqdeeni, 10 daqiiqo kadib waa faxday, si fiican bay weliba u faxday. Waxaan sameynaynaa shukulaatahaasaan dhexda ka gelinaynaa, hala isla socdo. Sinxigeena waa kan, waan inoo soo diyaariyay, halkaasaan ku guranaynaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Horta waan jarjarayaa, bacdeen waan la waxayaa, bacdeen baan haddana insha Allah hadduu Ilaahay idhaa shukulaataha dhexda ka gelin doonaa. Waa kan, sidan ayaan u kukusay, waan la wixi doonaa. Kana waa kaan ku jarjaray, saas ugu jarjaray. Waa kaasaa marka shukulaatihiina waa kan. Shukulaatada saas baad ku odhanaysaa, waa kaasa. Tidna saasaa iskugu xidhaysaa, waa kaasa. Sidan oo kale ayaad afka uga xidhaysaa, kaasa saan waad odhanaysaa. Waa kana, halkan waxaan ku haysanaa ukunta qaybteeda jaalaha ah iyo caano, weliba caano iyo ukunta qaybteeda jaalaha ah. Ukunta qaybta jaalahaan ka isticmaalaa, adiguna waa ka isticmaali kartaa, tijaabi. Qaybta jaale waxay kaaga dhigaysaa qurux. Wakaasaa, maasha Allah. Sisintu waa qurux badnaysaa keliya, wax kale uma tarto, laakiin qurux bay ka dhigtaa. Intaas darteed ayaan ugu daraa markaa, si ay qurux igaga dhigto. Adiguna haddaad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Caadiyana sisinta waan iska jeclaa, Ilaahay markiisa ilaa cabitaan baan ka samaystaa, waan ka helaa. Marka waa kaasaa, ovenkaan gelinaynaa, si qurux badan buu kusoo bixi doonaa. Waa kana asxaabay, rootiinkeeni sidan ayuu inoogu soo baxay, quruxda badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ha iska sheegin saa quruxda badan loo inoogu soo baxay. Waxaan ku guranaynaa, Waa kana sinxi ayaan kusoo diyaarsan doonaa, waan isla arkaynaa asxaabey. Ay bukur baa ooyoon aamusiinayay, raali noqda cafeen hadduu idin soo dhex galay. Waa kaasaasaa quruxda badan lagugu soo baxay. Cuwaafa ciyaalka uga dhigan kartaa, cashaa uga dhigan kartaa, ku tuuro. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Soo dhawaada asxaabta hore la joogto, waan ku faraxsanaa la joogtaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel walaashiin joogto way idinka hadleen. Waa kana asxaabey, sinxigaas aynu kusoo diyaariyey. Marka oo dhexdiisana waa taasasaasi kusoo baxday quruxda badan leh, wax ceesh ceesh iyo waxaas male. Kaasa daawasho wanaagsan, aada iyo aada uga faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, fi amaanillah, xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.